Okay, doorashadii Ilaahay noo kala sameeyey ee reer nin kastaahi shucuub iyo qabaa'il ka soo kala jeediyey, ayadii baa la kala fadilay. Maxay fadilaadu marka? Faa'iida inta ilaa ku jirta qabiilka ka dhalatay, khasaare inta leeg baa kugu jirta inaad qabiilka ka dhalatay. Khasaaraha aan ku hormaro, khasaaraha aan ku hormaro, maya aan faa'iidada ku hormaro, faa'iidada aan ku hormaro. Shalay waxaan ii sheegay program ah nin nin dilay, nin nin dilay oo lagu bedelayo ninaan waxba dilin, leeyahay ninkan nin buu dilay, waa ree hebel, waa qabiil fooq fooq, balse lama toogan kara, maxaan samaynaa? Waa yahay kuwii yar yarka ahaa spare parts ahaan mid usoo qabta, mid jeeraa lagu bedelay. Horta khasaarada iyo faa'iidada inaad qabiil weyn ka dhalatay Soomaaliya haddaa tahay, waa qabiil aad adigu dooran, haddana faa'iidada kugu jirta iyo khasaaradu waa midda noocaasa wey. Ninkaa dhalinyarada ah ee beesha jeeweena u dhashay isagoo dembi geysan ayaa lasoo qabanaya, waa la tooganaya. Waxaa loo tooganayaa dembi aan anagu galay, nin aan anigu dilay oo kale baa la leeyahay. Ayuub waa wiil Cumar Maxamuud oo Maxamuud Saleebaan oo baarqa baarqa dhalay, nagama ma toogan karno, maxaan samaynaa? Wiil saleebaa soo qabta. Ilaahay baa idinkugu dhaarshay, dadka noocaasa ee muslimnimada sheeganaya Ilaahay jannadiis ma arkayaan? Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay khayraadkii ma helayaan? Ilahay baan kugu dhaarshay, Ilahay raxmaddii ma arkayaan dadkaas? Soomaali abaar baa dhacday, haddii Alla ku rayay dadkii waa hogeen, abaar baa loo laaday, xoolihii baa baaba'ay. Maxay waabin waayo? Meel care Ilahay ku dhacday, waa meel care Ilaahay ku dhacday. Wiilkan jareerkaa qabiilka asagu ma doono, Allah u dooray. Anigana anu qabiil ma doono, Allah ii dooray. Bal haddaan kala nala kala fadli badliya ka warrama, oo aniga laga dhigay dhalo aan la taaban karin, asaga laga dhigay juwaan camaar baktiye laga dhigay oo dembigaan gala lagu bedelayo. Tusaale kale aan siinaya, tusaale kale aan siinaya. Waa dhawey doorashaa socotay, bal iska badaa dadka masaakiinta oo dulmada aan hadli karin, iska badaada kuwa hadli karaan ka hadlana, kuwa hadli kara awoodda leh ee xasaanadaha leh ba haddaan tusaale usoo qaadano. Waana doorashaa socotay, doorashadaas waa ogeydeen, rag baa ku tartamayey. Nin la yidhaha Fahad Yaasiin oo maalin dhaweyd warqadiisii laisku haysto lahaa, oo hadda guddoomiyihii markuu hadlay oo yidhi ninkaa xaq buu u leeyahay, 3 milyan oo lacag ku qaatay inuu aamuso, warqaddaana kasalgareeyo. Ninkaasi waa qabiilada 0.5 ka wey. Fahad Yaasiin waxa weeye Sheikhaal Reew Axmed baa la yihahdaa, waa 0.5. Ka warran Fahdo? Fahdo Hawiyaha waa Hawiye ahaan lahaa, Fahdo Hawiye ahaan lahaa, qoodhacyo xerada kursigii uu xalaasha tartan ku galay oo tifiyada Soomaaliya oo dhan ay live-ka u daawanayeen oo lala tartamayey, oo Hirshabeelle inta lagu qabtay halkaa la istaajiyey la yidhi yaa la tartamay, oo wiilku la tartamayey oo codka saa lagu riday oo kusoo guulaystay baa waxaa la yidhi no, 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 xagga istaag baa kuwa boobay oo dhacay oo yidhi cid ila tartami maysana. Deni waa ogeydeen, Deni 16 xildhibaan buu hal 30 daqiiqo gudahood meesha la yidhaahdo Boosaaso, eeraboorka Boosaaso agtiisa teeninta ku dhisay bay waa doorantihiin. Xaa ka baxa cid qabsatay maaragtay Fahad Yaasiin oo madan lagu doortayna maxaa la yidhi? Lama ma tiid baa xildhibaan. Sabab yaa dhahaya? Hawiyaha dhahaya, Hawiyaha dhahaya. Asagu yuu yahay waa 0.5, waa diyaala ku rooyahay Sheekhaal, diyaala ku rooyahay Reew Axmed. Muxuu kursigaa ku waayay? Xiniya kuma waayin, waa wiilkii ugu saamaynta badnaa 5 sano la joogay. Dhaqaala kuma waayin, waa wiilkii ugu dhaqaalaha badnaa wey. Codkarnimo af la-aan kuma waayin. Wuxuu ku waayey qabiil yaro, qabiil la-aan, inuu reerkiisu aysan hubaysnayn. Hadday qayliyaan qayl wax ma tadho, inaysan hub haysan oo kicin. Raggii saaxiibadii ahaa Cololatis, Yaasin Farey, cid ka daba hadlaysa maartay? Cid ka daba hadlaysa maartay? Kulane inta dhaqaaqay kursiga soo qaatay, waa wiil Mareexaan. Yaasin Farey oo asaga ku-xigeen u ahaa inta dhaqaaqay wuxuu soo qaatay, haddii Alla ku roo yahay, kursiga soo qaatay. Cid ka daba hadlaysa maya. Dadka noocaasa baa Islaam sheeganaya, haddii Alla ku roy abaar ka cabanaya, haddii Alla ku janno ku ducaysanaya. Culummadeennuna waxaa ka hadlimaya ma aragteen? Sheikh inta hadlay yidhi wartaas cadaalad ma ninkaa waxaa ku samaysa cadaalad baa nin yidhi. Sheekh iskaba daaba nabadoo. Xataa Soomaalidu dhaqan bay lahaan jiray waagi hore, gabay dadku fariimo waa las qaban jiray. Qoladaan hadday khaldan tahay qabiilkaani, rag waxay lahaan jireen alaykum minkum rajul rashiid, rag waxay lahaan jireen xumaanta ka dhiidhiya oo yidhaahda aan ku raacin oo yaan ka qof Hawiyaa oo inta istaagay miyaa aragteen leh war ninkaa waa ka khaldan tihiine, ree oo Xasane farax ka qaada ilmaada riyaal ma aragta? Ma aragta? Arki mayse, waa isku wada raaca. Mid Daarooda oo inta hadla yidhaahda xataa oo dee xumaanta ka dhiidhiya oo dee dadka waa loo taliya oo dhahaya miyaa aragtay?
Oo nabadoona ama isina oo dhahaya war niman yahow khaladaas u raacinine, waxa waa cuquba inaga ka leexdo. Maya, ishaa laga wada daawanaya, xumaantaa la wada banaystay, cadaalad darradaa la wada banaystay. Midkii kaan afka kaa taageeran urku kaa taageeraya wuu aaminsan yahay, waa laguu sacbinayaa wax kastoo aad samaysid. Maanta wiilkaaga wiil dilayaa, wiil jareeraa soo qabsanaysaa, mid waxaa soo qabsanaysaa mushunguliyaa soo qabsanaysaa, mid bonteer baa soo qabsanaysaa, isagaa ku bedelaysaa, waa la tooganaya. Wiilkaagina waa ku noolya, kii dambiga galana waa xaragoonaya. Sidii dhacday haddii aad kuraysan waa kana. Bal haddaad moodaysaa senatarkii Dhamaayo Saleebaan maanta ka hadlayay oo lahaa war wiilkayaga ninkaasi ma dilin ee ninkaa kalaa dilay, waa kana ila dhegeysa asaga.
Waxba kama jiraan kiiska ninkaa lagu eedeeyey Maxamed Xaashi Faarax oo aan anigu adeerkiisa waxaa dilay ninkaa magaciisa aan sheegay oo askari taraafika ah oo boliisku isku sheegeen. Halkaa daraad galab anoo meeshaa fadhiya waxaa idhahayay askari boliisa oo Xamar jooga xilligaas saldhig ka tirsan baa wuxuu lahaa gacankan ka maqlaayay kiiskaa markii la lahaa saddex nimood taraafika ah oo nin qori ka sito aad dilay Maxamed Xaashi Faarax.
Qof kasta oo qabiilada yaryar ka soo jeeda ee Soomaaliya jooga, in adeer waa ku tacsiinaya, waxba kuuma qaban karo, afka waa kaaga hiilin karaa, haddii lagaa khaldan yahay waa dhihi karaa war ka hara, laakiin waxba aniga Ayuub ahaan kuma qaban karo. Soomaaliya ka tahriib baan ku leeyahay, talaan ku siinaya. 0.5 ma tahay? Fariintaydaas isgaarsiiya. 0.5, 0.5 ma tahay? Soomaaliya sidaa uga tahriibi lahayd uga baxeed. Horta cadaalad ha sugi, cadaalad inay timaado ha sugi, maalinba maalinta ka dambaysa waa kasii daraysaa. 0.5 ma tahay? Hal chance baa haysataa, chancekaasna waa inaad tahriibtid oo aad raadsatid meel cadaalad taalo. Haddaad nolosha qawadaan nabadgalay haajire. Hijradu way banaanta, hijradu way banaanta. Haddii meesha lagugu dhibo, karaahsatid, cadaalad ka weydid, dad nasaba ka weydid, waa la iskaga hijroodaa. Dhulkaas ballaaran Ilaahay baa leh, so dowlad dowladdaas adduunka loo waxeeyey, dhulkaana Ilaahay kugu abuuro oo aad leedahay, balse dhulkaaga uu kugu xumaaday. Meel kaloo ama Islaam joogo ama gaalo aad magasato maxasta kuu dhowraysa la deg. Gaal aad magasatid oo maxasta kuu dhowraya, muslim doofaar doofaar dhowraya ku dulmaya oo kula dhashay buu kugu dhaamaa. Waa taladaan ku siinaya. Haddaad 0.5 tahay walaal, Soomaaliya wax aruurso, qaabka uga tahriibi lahayd gal oo meel cadaalad taala u tagi lahayd. Haddaad qabiilada waaweyn tahay sidaydoo kalena dulmigaas ka hortag, oo sidaa aniga uga hortagayo uga hortag walaalkayo. Maalin aakhiraa jirta, maalin aan la kala weynayn baa jirta, maalin aan la kala fadilnayn baa jirta, maalin la siman yahaa jirta, maalin waxaa jirta adiga iyo wiilka ma dhibaan aad meel bacada wada istaagi doontaan. Maalin waxaa jira dhididku halkaa ka tagahay cirbaha tegi doono. Maalin laqaqaawan yahay baa jira, laqaqaawan yahay wiilka ma dhibaan iyo wiilka haddii alla kuu roon yahay jaraarka ahi, maalin ay qaawan yihiin adiguna aada dhar qabin aad qaawan tahay jirta. Maalintaa intaan la gaarin, haddii aad qabiilada waaweyn tahay walaalow, intaad dulmi intaad taageeri lahayd, maalintaasa kaa dambayso aad waxaa u baxaysa samayso, dulmigaa ka hortag oo suuli. Anigu af baan awoodaa maanta intaan ummadda wacyigelin karna waa wacyigelinaya. Ilaahay dulligaa ku jirnaan Soomaaliya haydi ka saaro. Ilaahay haydin tuso inaad ummaddaani Ilaahay u siman tihiin. Ilaahay haydin tuso in cadaaladdu shay wanaagsan tahay. Ilaahay ha idin tuso in aakhiro idinka dambayso. Aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ciao ciao.